Ka mahad celinaa fursaddan laysiiyey.
Waaya Ustaad Bashiir, sanadkan ee degmada Balcad ee markaasi ee gobolka Shabeellada Dhexe ardayo markaasi badan ayaa u fariistay imtixaanka dugsiga sare iyo sidoo kale midka shahaadiga ahba. Maanta waxaa lagu dhawaaqay natiijada imtixaanka ee dugsiga sare ee ardayda degmada Balcad. Ugu horeen, imase ardaya sanadkan u fariistay degmadani Balcad?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Degmada Balcad dabcan sidaad og tahay waa degmo qadiimiya. Waxay kamid tahay degmooyinka asalka ah oo dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Aad iyo aad.
Waxaa la dhihi karaa waa degmada saddexaad oo ugu arda badan haddii laga soo tago Beledweyn lagu keeno Jowhar. Waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad. Ardada sanadkan u gashay 400 oo tira yar dhiman ayaa u gashay form fourka. Runtii waxaana rajaynaynaa inay maaragtay wada baasaan sida ay ahaan jirtay amba Ilaahay subxaana watacaala oo hore noogu suurto geliyana. Degmada Balcad weli ma dhicin arday kamida ardadeera. Haddana sanadkan waxaan rajaynayaa inay wada guulaystaan. Waxaana leeyahay ardada imtixaankii gashay ee ku baastay, hambalyo, waa tallaab aad qaadeen amba marxalad aad kasoo gudubteen. Waxaana rajaynayaa inay waxbarashadii hore sii wadaan si ay dadkooda iyo dalkooda u anfacaan. Aad baana u faraxsannahay maanta dareenkeenu, waana mahadsantihiin.
Waayahay guddoomiye, ee ardaydan ee dugsiga sare waxaad ku sheegtay ku dhawaad 400. Ee ardayda dugsiga ee markaas sideedaadka shahaadiga iyaguna meeqa u fariisteen?
Sideedaadka sanadkan 700 oo arday ayaa fadhiisatay degmada Balcad. Nasiib wanaag iyaguna natiijadooda waa la shaaciyey, wayna guuleysteen, alxamdulilah. Iyagana sidoo kale waxaan leeyahay hambalyo. Marxala waxaad kasoo gudubteen asaasiya, haddana marxaladii thanawiga amba dugsiga sare ayaad gudbaysaan. Insha Allahu waxaan rajeynaya inaad dadaali doontaan, ardada iyo waalidiintaba idinkoo isku duuban, in dadaalka waxbarashada oo jahliga lagula dagaalamayo hore loo wado ayaan shacbiga guud ahaan degmadan Balcad ku nool ayaan ku guubaabinayaa. Horeyna waa laydinku bartay dadaalka iyo juhdiga, haddana inaad sii labalaabtaan ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Waayahay, sideedaadka ma wada guuleysteen mise waxaa jira arday qaar ee degmadani ka dhacay sanadkan?
Sideedaadku hadda way guuleysteen la dhihi karaa. Waxa weeye waxyaalo yar yar oo wax ka qaldameen waa iska jiraan, laakiin arday toos u dhacday ma hayno. Waana guul baan leenahay, mudane.
Waa mahadsantaa. Sanadkan degmada Balcad sanadkee u tahay imtixaamka markaasi shahaadiga dowladda ay ka qayb gelayso? Mise sana ay ka qayb gelaysaa?
Wallahi degmadan Balcad xilligii laba intiiba la bilaabay wasaaradda waxbarashada federaalka imtixaan federaala intiiba xilligii la bilaabay degmada Balcad ma harin.
Waa garta.
Way waxbay ka bilowday duurkan aba shaqadan hadda la wado oo isbeddelka degmada Balcad taariikh gaara ku male. Taariikhda dalku uu ka galay waxbarashada, yani maaragtay guud imtixaanka guud ee gobollada Soomaaliya laga qaadayo waxbay ka bilowday. Haddana yani maaragtay weli sidii ula socotaa oo sanad ay ka maqneed ma jirto. Runtii kaalintii hore duurkeeduna uu muuqda waxaan leenahay.
Waayahay, sanadkan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya waxay sheegtay in 3000 oo markaasi macalimiin ay qaadanayso. Maxay kaga bedeli doontaa tayada waxbarashada ee degmada?
Wallahi taasu waa maasha Allahu, waa tallaab hore loo qaaday. Baahi badan ayay dabooleysaa insha Allahu tacaala. Horena macalimiin wasaaradda waxbarashada degmada way uga shaqeynayaan iyo degmooyinka la jaara intaba. Haddana dadka Ilaahay u qadiro macalimiinta ah oo imtixaanka kusoo baasa, waxaan aaminsannahay inay kaalin weyn dabooli doonaan. Arday badan oo yani maaragtay macalimiin u baahneed amba yani maadoodhin culees oo ka jiray oo macalimiintooda la lacay.
Inay halkan kasoo bixi doonaan, islamarkaana laga faa'iideysan doono, fursad ay u noqon doonto degmadan iyo guud ahaan dowladda Hirshabeelle iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogoba.
Aad baad umahadsan tahay ee guddoomiyey wareysiga markaasi waqtigaaga inoogu hurtay, waan kaga mahad celinaynaa.
Waa mahadsantihiin, anigana sidoo kale.